Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, hay-adda Save the Children ayaa maanta saylada xoolaha ee magaalada Boorama ka dhagax dhigtay dhismayaal adeegyo badan qaban doona, kuwaas oo ay ka mid yihiin xayndaabka saylada, xaruntii cashuuraha, darkii xooluhu ay ka cabayeen, qaybtii kaaratiinka xoolaha, qaybta shaybaadhka xoolaha iyo qayb kale oo iyadu lagu daweyn doono xoolaha. Waxaana mashruucan fulintiisa iska leh hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo istaageersanaya, halka maalgelintiisuna ay leedahay hay-adda IGAD iyo Sanduuqa Horumarinta Afrika. Waxaana dhagax dhigani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo daneeyayaal kale. Cabdinaasir Xuseen Cabdulle oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal oo hadalka bilaabay ayaa wuxuu yidhi:
Magaca hay-adda Save the Children ee Somaliland inaan maanta ku soo dhoweeyo madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud, xogayaha gobolka iyo maayarka degmada Boorama dhagaxdhigga sayladda xoolaha ee Boorama iyo karatiinka oo laga dhisi doono rugta sayladda adhiga. Sidaad arkaysaan ayay sharaf weyn ayay noo tahay.
Madaxa Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, waxaa kale oo uu ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda Save the Children iyo siday hay-adda uga go-an tahay inay horumarka Somaliland ay berber istaagto.
Waxaanu haddaanu hay-adda Save the Children oo magaceeda ku hadlaya aan ka qabannaa gobolka waxyaabo badan sida caafimaadka, xanaanada xoolaha arkaysaan, mashruuca livelihoodka iyo biyaha iyo waxbarashadaba. Runtii tani maaha markii u horraysay ee Save Children ay contribution ka geysato ama waxqabadka ama horumarinta Somaliland, mana ahaan doonto tii u dambaysay. Waxay hay-adda Save Children diyaar u tahay habeen iyo maalinba u soo jeedaa inay ka qayb qaadato dibudhiska iyo horumarinta Somaliland.
Duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, ayaa isaguna tilmaamay inay kaalintooda ka qaadan doonaan ka dowlad hoose ahaana.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno sayladdii xoolaha oo aynu maalin dhoweyd ka wada hadlaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada ku ganacsataana inay ka faa'iidaysan doonto, degmadu inay ka faa'iidaysan doonto. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay, hadday noqoto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hadday noqoto hay-adda Save the Children oo fulinaysa mashruucan.
Xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa mashruucan ku tilmaamay mid muhiima.
Maanta waxaa farxad noo ah ka maamul gobol ahaan, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, in sayladii xoolaha oo mataqaanaa ay noo dhisayso Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha oo mataqaanaa ay iskaashanayaan hay-adda Save the Children, in dayrkii iyo suuliyadii, musqulihii iyo meelihii mataqaanaaye biyihii iyo hadhkii iyo meelihii xoolaha lagu daweynayey intiiba ma laisku raacayo maanta degmada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa xusay inuu mashruucan uu qeyb ka yahay siyaasadda dowladda ee ku aadan dhinaca horumarinta xoolaha.
Markaa siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxa weeye, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka, inaannu hore u marinno. Haddaba markaannu isweydiinnay sidee lagu horumarin karayaa, waa in la hagaajiyaa sayladihii xoolaha lagu kala iibsanayey, waa in la hagaajiyaa caafimaadkii xoolaha. Kadib ayuunbaa la heli karayaa suuq wanaagsan, lana heli karayaa cad iyo caano aad u wanaagsan oo nadiif ah.
Isagoo oo sii watay agaasime Maax hadalkiisa, waxa u mahadnaqay deeqbixiyaasha, waxaanuu bulshadana ugu baaqay in lahashahooda ay ilaashadaan.
Wax walba waa la sameeyaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadweynuhu ay garab istaagaan, ay yeeshaan garasho si uu mashruuca u socon lahaa. Marka waanan hubaa in reer Boorame ay garab istaagi doonaan mashruuca. Marka waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa xafladdan dhexdhigga ee suuqa xoolaha ee degmada Boorame, taasoo ay maalgelisay IGAD, African Development Bank, wadajir ay u fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi si farxad leh oo dareenkeeda warata kusoo dhaweeya dhismayaashan laga hirgelin doono saylada xoolaha ee magaalada Boorama bulshada kala duwan iyagoo halkaasi ku ganacsada, iyadoo arrintan dareenkeeda farxadeed bixinayana waxay yidhaahdeen:
Bilaaliinta waaweyn ee magaalada Boorama ka mid ahay, hay-adda iyo maamulka iyo maxaanku idhahdaa maarka cusub intaba waan ducanaya. Wasaaradda iyo xanaanada xoolaha ee Save the Children intaba aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, Allaha ku garab galo. Annaguna wixii Wixii tabarucaada iyo wixii talaaba waan la garab joognaa.
Waxa weeyaan waxaan ahay dilaalintana waanahay, waxaanan ahay nafaqo. Waad mahadsantihiin, aad baan inii soo dhowaynaynaa, dhammayn wanaagsan. Waxa weeyaan sidaas waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamaya Save Children dhammaan oo noo samaynaya harkii gegada iyo xoolihii iyo dhammaan noo samaynaya. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Waana maayirkii ugu horreeyey ee ugu nasiib badnaa ee ka hela maanta dayrkii iyo xayndaabkii xoolaha. Waa kii ugu horreeyey. Waan mabruuk mabruuk baan leenahay. Hay'adda Children waan soo dhawaynaynaa, agaasimaha waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waxaan le wixii naga gudbaan gegada waan ka qabanaynaa, waan ilaashanaynaa. Waxaan le wixii baylahana diyaar baan naga qabananaa, wixii nagu soo hagaadaan nafaqanahayna geestaan ka qabsanaa baan leenahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, warka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.